Sabaroweynana waa fadhiya, reerkii Makaahilo waa fadhiya. Musharax Suldaan Makaahiil inaan ahay rag badan oo halka fadhiyaana way ogyihiin. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martidan halkan isugu timiday ee uu u salaaman yahay Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo anigu dee aan aqoon badan u leehay isagii Allah u naxariistee Suldaan Maxamedba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta halka fadhida ee ay salaadiinta muggalihii ugu waaweyn yihiin, oo ah muggii Somaliland, oo runtii aan odhan karno waa mulkiilayaasha Somaliland, waayo dadkay matelaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saakay safar soo galeen salaadiin ugaasyo, garaadadii wayda soo yar dhaafeen oo xagga iyagaa maanta garaadle, inkastoo garaad Mustafana fadhiyo. Anigu biriish baan ahay runtii isku xidhaa Hargeysiya halkan. Dhammaantiin waxaan aanan iloobi karaynin oon mar labaad aada u salaamayaa salaadiinta reer Awdal ee uu u salaaman yahay Suldaan Baado, oo ah odayga ugu da'da weyn ee maanta ragga halkan fadhiya, ee Abshir iyo Suldaan Xasan iyo ay ka dambeeyaan Suldaan Maxamed Cabdi iyo dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan mar salaamayaa akhyaarta halkan fadhida ee dadkaygiiya. Waxaan mar labaad aanan iloobi karaynin oon aada u salaamayaayo, anigu hadal qabiil ku hadli maaye, guddidii dejiya hadda magaca qaata maanta inta ka dambaysa guddida reer hebeltada ka daaya, guddidii dejiya oo halkan ay ka fadhiyaan Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Faarax Xasan muxuu Maxamed Xasan ay ka fadhiyaan, waan u salaamayo, iyo ragga maqan ee ka dambeeya ee dhammaantood halkan ka maqan aad iyo aad baan u salaamaya. Waad ammaanan tihiin, wax fiican baad qabateen, waanan runtii guul guddida dejiyaan anigu idiin bixiyo. Mar hore inaan soo gaadhay ahayde, laakiin rag idinka ka mid ah soo gaadhay. Dee waxaan is idhi maadaama marar badan ay dhacday in salaadiin inta la caleema saaray gobolku aanu ka qayb qaadanin, in gobolku ka qayb qaato oo Suldaan Cabdisamed iyo bahdiisaba lasoo marti qaado. Aniga laftigaygu kolkaan galbeedka joog salaadiinta kama fogi, markaan galbeedka joogana Suldaan Wabar baa la ii salaamaa, markaan Hargeysa joogana Suldaan Cadde Gudaa la ii salaama, oo intaasoo jeer baa dhabarka inta layga dhurdaaxin layidhi Suldaan, markaasaan idhi maya maxaad, markaasaa layidhi waa Cadde Gudaa kugooday raalli ahow. Marka salaadiinta kama fogi, rag badan oo halkan muddo kalaa fadhiya, Sabaroweynana waa fadhiya, reerkii Makaahilo waa fadhiya. Musharax Suldaan Makaahiil inaan ahay rag badan oo halkan fadhiyaana way ogyihiin. Marka wax kale ma ahene, dee kollay way wakti ay timaadana way imanaysa, waa la iska daba loolanaya, laakiin de way imanaysaa haddii la raalli noqdo, sababtoo ah baahi baa jirta. Dee raggan muxuu ahaa meesha ka soo wada jeeda eed arkaysaa waddanka dee cidhifyo baa dhulal badan bay ku fadhiyaan oo dee miisaan bay ku fadhiyaan. Haddaan meesha fadhnaana ma noqonayso. Maantana way iska iman doontaayoo maanta wixii ka dambeeyana halkeeda iman doontaaye. Waa inoo ballan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.